Wayna xoroobaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga xumaaday hadalka ah labadaa garaad iyo raggii meeshaa joogay oo haddeer heerkii uu marayo rafadkii ugu dambeeyey in la yidhaahdo Maxamuud Garaad, Ficiis Garaad, hebel garaad hebel baa haya. War cid is haysaa ma jirto. Garaadadaasi waa halgamayaal.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Amxaarada oo kacsan kadib markii 11 xubnood oo la sheegay siyaasiyiin, saxafiyiin iyo dadka indhaha u ah deegaankaasi lagu daray liiska argagixisada. Waxaana deegaankaasi maanta ka socda baacsi ay ciidamada militarigu baacsanayaan jabhadda Fana oo garabsanaysa maleeshiyaadka lagu magacaabo Liyu Booliska ee deegaankaasi. Haddaba warbixintii ugu dambeysay ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa dhaawacyadii shalay ay geysteen ciidamada militariga ee dalkaasi Ethiopia ayaa la tilmaamayaa inay intaasi kasii badan yihiin, iyadoo qaar ka mida loo sii qaaday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Garowe waxaa ku shiray garaadada ugu sarreeya maamulkaan idhaahday reer Khaatumo iyo weliba garaadada kasoo jeeda ambaba isimada kasoo jeeda dhanka Puntland, waxayna ku korfeeyeen xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, iyadoo la tilmaamayo xogaha kasoo baxaya inay doonayaan in dagaalkama dambaysa ay ku qaadaan Gooja Cadde oo ay ka taliyaan ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaa qorsheynaysa in xildhibaano kasoo jeeda SSC xilka qaadis lagu sameeyo kadib markii lagu eedeeyey in ay si toos u taageereen reer Khaatumo, waa siday hadalka u dhigeen. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu heshiisiinayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Wararka kale ee Soomaaliya, ciidamo ay tababartay dalka Ethiopia oo Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamaya inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka dhowaan ka bilaaban doona koonfurta Soomaaliya ee lagu qaadi doono kooxaha Al-Shabaab. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan Xamse Cabdibarre iyo weliba xukuumaddiisa. Barnaamijka waxay la igala qaybgeli doona saaxiibka Shide iyo Gooni oo inta badan labaduba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia iyo weliba Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibaya.
Waan dhownahay saaxiib.
Haddii aan ku horeyno Shidow ee dalka Ethiopia, bal gobolka Amxaarada aynu ku horeyno, dowlad deegaanka Soomaalida waan usoo noqon doonaa. Maxaa ugu dambeeyey ee gobolka Amxaarada?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragudo. Gobolka Axmaarada xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay. Waxaa ka socda howlgalla military oo aada u ballaaran oo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Etoobiya ay ka fulinayaan gobolkaasi. Gobolkaasi qalalaase aada u ballaaran ayaa ka taagan oo dhanka siyaasadda oo udhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga xagjirka ee Faana iyo siyaasiyiinta sida weyn uga fog ama ka aragti duwan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya. Gobolka Axmaarada dowladda Etoobiya waxay amar ku bixisay inay ciidamadu howlgallo ballaaran ka sameeyaan hay-adaha noocyadooda kala duwan, gacantana ay kusoo dhigaan xubno aada u tiro badan oo wariyaal iyo siyaasiyiin iyo jabhadda Faana iyo xogag Liyu Boolisa oo ayaguna gebi ahaanba amar diida ee dowladda kala hor yimid, ayadoo halkaasi ay howlgallo aada u culus ay maanta ka fuliyeen ciidamada dowladda Etoobiya. Maanta ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen ugu yaraan 50 dagaalyahan oo hubeysan oo Faana iyo Liyu Boolis kugu jira, ayoo si gaadmaha ay ciidamadu ay meel ugu galeen, kadibna way qabteen iyadoo lagu amray inay hubka dhigaan. Hubkii baa laga xayuubiyey, gebi ahaana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Sidoo kale 11 xubnood oo siyaasiyiina oo gobolkaasi kasoo jeeda oo xogaga mucaaradka iyo xogaga sida weyn xagjirka u ah ee qeybo kamid a ay ku sugan yihiin dalka dibadiisa ayaa liiska argagixisada lagu daray, iyadoo ay xogagaasi argagixisada ay ku sheegeen in tallaabada ay dowladda qaaday ay tahay mid sharci darro ah, loona adkeysan doono, bulshadoodana ay abaabuli doonaan. Marka total gobolka Axmaarada waxaad moodaa inuu si weyn dowladda federaalka ugu horyimid, ayadoo ay kusoo beegmayso waqtigan Axmaarada liiska argagixisada lagu darayo waqti lala heshiinayo TPLF iyo Abiy Axmed ay si weyn iskaga soo agdhawaanayaan.
Shidow, waxaa la tilmaamayaa in 11-ka xubnood ee liiska argagixisadu ay ku dareen inay u adeegsan doonaan Interpolka ama booliska caalamiga ee adduunka. Marka inta badanna kuma sugne ee waxaa la tilmaamayaa in Maraykanka iyo Yurub iyo wadamada ay ku sugan yihiin. Marka
Tani waa waxay cadaynaysaa inay gebi ahaanba Axmaarada iyo Oromadu ay kala tageen. Abiy Axmed inuu hadda gaashaanbuur raadinayo uu Tigray iyo xogagii Oromada ee dagaalyahanada OLA iyo Shena iyo wixii ka dhadhaaqi jiray gobolka Oromiya iyo TPLF labadii qole oo dagaalka xoogan la galay labadii sane oo bilowgiisa xukunkiisa, labadii qole ayuu hadda naf ka dayaya, labadii qole ayuu miiska keenaya, labadii qole ayuu xafiisyada soo gelinaya, labadii qole ayuu ka dhaadhicinaya si Axmaarada loola dagaalami lahaa. Marka Axmaarada waxay ku sheegtay inay hadda gaashaanbuur loo samaystay oo Abiy Axmed uu ballantii uga baxay, uu Tigray iyo Oromada qaybteeda ee dagaalka dowladda kula jirta uu la heshiinay, Axmaarana loo heshiiyey. Hadda howlgallada military ee bilowday ee gobolka Axmaarada ka bilowday waxay cadaynayaan in gebi ahaanba Axmaarada albaabada laga xidhan doono, Ayadoo Abiy Axmed tallaabada uu qaaday lagu sheegay inuu yahay mid uu dagaal culus la geli doono Axmaarada. Marka hadda xaaladeeda aad iyo aad bay u adag tahay. Dhankan Tigray baa xuduudihii soo buux dhaafiyey oo doonaya deegaanadii laga haystay inay dib u qaataan, ayagoo dowladda Itoobiya garab ka helaya. Axmaaradii dowladda Itoobiya garab ka helay ayaa hadda dowladdii dagaal kula jirta. Marka siyaasadda Itoobiya waxay tahay isla igal meel maalinba qore in la caburiya. Marka hadda Axmaarada ayaa miis ka saaran, Axmaarada ayaa kawaanka la geenaya, siyaasigooda madaxa laga guraya, xoogaga jamhadaha la baabiinaya. Gebi ahaanba gobolka Axmaarada waxaa ka bilowday waa cusub baa u bariyay, dagaalo culusa ka soconaya, baarlamaankaasi saacad saacada loo fadhiisanaya oo liiska argixisada lagu daraya. Amka wadaartay laleeyahay 50 qof baa xabsi loo dhaadhiciyay, hal mar yaa xabsi loo dhaadhiciyo, siyaasiyiin baa liiska argixisada lagu daray. Marka mar dhowna waxaan maqli doonaa madaxweynihii Axmaarada ayaa xilka laga qaaday, xabsiga loo dhaadhiciyey. Marka xaaladda gobolka Oromadu waa maalinkii Tigray la weeraray iyo maalinka Soomaalida la weeraray unbay tahay. Marka Abiy Axmed awood buu rabaa inuu gebi ahaanba kula wareego dalweynaha Itoobiya. Hadda qolada keli ah uu ka baqayo ee indhaha cadaynaysa ama hadlaysa ama baarlamaanka dhexdiisa ka qaylaysa Axmaarada waa kii baarlamaanka dhexdiisa ka lahayn: "Abinow, maa goorma is xasili doontaa? Goormaa sharciga Itoobiya lagu horkeeni doona?" Baarlamaanka hortiisa dhexdiisa ka leeyihin. Marka qolada Axmaarada weli xiniyaa ku jira, dadka kale xiniyaha laga soo bixiyey, Tigray xiniyaha laga bixiyey, Soomaalida xiniyaha laga bixiyey, Canfar ha sheegin, qolyihii kale ee bariga Itoobiya ha sheegin, galbeedka Itoobiya aan dhaho ha sheegin.
Aad iyo
Marka xaaladda hadda qolada ay sayeen Abiy Axmed Axmaar midkoodii adkaada ayaa dalka u hadhay.
Waad mahadsan tahay Shidow. Weli Itoobiya ayaan ku dhex jiraaye. Ee dowlad deegaanka Soomaalida shalay sida la socotoba ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa dhibaato u geystay dadka ku nool magaalada Qabri Dahar. Ilaa iyo 14 xubnood ayaa la tilmaamayaa in dhaawaca uu gaadhay, qolba ruuxba sidii uu gaadhayba. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Kulmo ayaa la sheegayaa in maamulka iyo ciidamada militarigu ay qaateen ilaa xalay ay qaadanayeen.
Magaalada Qabri Dahar xasuuqi ka dhacay iyo dilka ay geysteen ciidamada dowladda Itoobiya, weli dhaawacyadii way sii kordhayaan, marba marka ka dambeysana isbitaalada dad horleh ayaa la keenayaa. Qabri Dahar ciidamadaasi si waxay ula dhaqmeen bili-aadnimada ka baxsan, si Etoobiyanimada ka baxsan, si wadajirka Itoobiya ka baxsan, ayagoo ciidamadaasi aad moodid in ayna joogin dalweynaha Itoobiya gudihiisa. Ciidamadani barnaamijka siduu ku bilowday, sidaan xogii hore u soo gudbinay, ciidamadani waxay ahaayeen ciidamo aada u tiro badan oo ka soo duulay ama ka soo baxay Itoobiyada kore ilaa Jigjiga soo maray ilaa gobolka Gade ee dalka Soomaaliya ay u socdeen baa layidhi. Ciidamadani sawaxan badan oo magaalada ku furan ayay dadka magaaladaas ku soo baxeen, qayladii iyo muusigii ay isticmaalayeen dadka waddooyinka soo buuxiyey. Marka waxaa layidhi jidkiibaa ciriiri galay. Kadib markuu galay, dhalin ilmo yaroo meesha tunaa ayaa dhagax iska tuurtuur, dhagaxii askarta soo degeen bay ula dhex qaadeen dadka, ayagoon waayeel iyo dumar iyo ciyaal iyo oday dhaqameed toona aan iyo siyaasi aan u kala meeldayn. Dhacdadaasi xabadii ay dadka la dhaceen ayaa dad badan waxyeeleysay, ayadoo laba dadka u sii dardaran ay xabaddu ku haleeshay meelo ka baxsan goobtii ay waxaas ka dhaceen, sida wiil yaroo uu wiil joogay meel batrool ama meel kaalin shidaal ah ayaa xabaddu si xun u haleeshay maskaxana, laba xabadood isdaba socda kaga dhaceen. Halkaa waxay ka baxeen xubnada xudunta hoosteeda ay ka baxeen.
Xubabaysta.
Wiilkaasi asagoo xaaladiisa aad iyo aad bay adag tahay, kooma ku jiraa. Odayaal dhaqameed waxaa jira ay lugaha kaga dhacdeen, ay jijibisay boodooyinka ay kaga dhacday xabadda. Askari baa hoos u dhigay, askarta kale xabadda kor bay horreysay, dadkan u kala fiijiyaan. Marka Qabri Dahar xaaladeedu waa sidaas, aad iyo aad bayna u culus tahay, isbitaaladana way buux dhaafeen. Waxaa kulmay siyaasiyiinta gobolka ama gudoomiyaha gobolka Badhasaabkaasi iyo ciidamadii saraakiishii haysatay gobolka ayaa kulmay, iyo kuwii liiga booliska oo meesha kusugan, ayagu dee hadda aan shaqo qabanin, hase yeeshee iska joogo inuu xeryahooda iska fadhiya oo sugayo uun bal tallaabada la qaadi doono ama boolisku xerada meesha ay tallaabada ay dhanka ay aadi doonaan booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay la kulmeen ciidamadan, ciidamada aad u tira badan howlgalka waday. Waxay wax adugu heshiis oo fiican kama soo bixin. Ciidamadan waxay sheegeen in la dhagax tuuray, in dhagax askarta lala dhacay, askartuna ay isdifaacayeen. Hase yeeshee taasi ma noqonayso daliil inay dad dhiiggii lagu xambaarsado. Dadkan waa dad Etoobiyaan ah, magaaladooda bay joogaan, dalkooda bay joogaan, argagixiso kuma dhex dhuumanaysa magaalada, argagixiso dagaal kula jirto ay ka shakinayaan in wax ku soo tuuro male. Deegaanka Soomaalida waa nabad. Askariga Itoobiyaanka intuu godob ka soo lugayo ayuu ilaa Addis Ababa socon karaa, isagoo keliya qoriisa laga qaadan, habeen kasta meesha doonu seexan karaa. Marka tan waa sharci darro. Waxaa loo baahan yahay dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu la xiriiro dowladda Itoobiya, askartii xabadaas riday in sharciga loo horkeeno si cadaaladda loo waafajiyo, dadkuna ay cadaaladda u sinaadaan. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waa mid aad u cakiran, waa mid wajahaysa duulaan cusub, waa mid wajahaysa siyaasad cusub, waa mid wajahaysa isqabsi cusub oo weji hor leh. Waa mid loo baahan yahay dadkan inay dowladda Itoobiya intayna hawshan dhicin in dowladda Itoobiya loo bayaaniyo: annagu Etoobiyaan baan nahay, dalkanaga baan joognay, dowladda dagaal kulama jiro, inay nala laayo, ilmaha naga laayo, askariga Etoobiyaan xabas kaga kaana furo, sharcigaas nama qabto. Annagu macadow baan aaminana inaan kula dagaalayo, inaan wada noolaansho fiican naga dhahay wax ka dhexaysa male. Dadku ayagaa raba inay sabaabulaan.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Etoobiya iyadaa qabsatay 1954-tii, wixii ka dambeeyeyna dee heshiis rasmi oo dhex maray dadka deegaanka, Shidow, iyo maxaan ku dhahay Etoobiya ma ay jirto. Etoobiyana weli waxa weeyaan waa
Heshiis wuu dhex maray dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya, heshiis wuu dhex maray.
Waxa hadda
Waxaa lagu heshiiyey in Etoobiyaan la wada ahaado, Etoobiyaanada wax lagu wada cuno, wax lagu wada qaybsado, cadaalad lagu wada noolaado. Laakiin waan ku dilayaa, waan ku xukumayaa, ma hadli kartid, macquul maaha. Anuu xaq waxaan xuquuq waxaan inaan isdifaaca haddaad cadaaladda iyo sharciga ayna ku wadano Etoobiyaanimada naga dhexaynayn, xuquuqdan kula aadaysiinayn inaan dagaalamo intuu qof iga nool yahay, maxay diidayin?
Waxaan u arkaa anigu Etoobiyaanimadan hadda mid qasabaan u arkaa oo dee maaragtay way horta waxaaba ugu roon ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed baaba ugu roon, oo qoladii Tigreega ayagu waaba midgay ahaayeenba, midga caadi qurun ay ahaayeen. Marka waxa weeyaan, Shidow, taasi waa taas weeye. Abiyana weli waxaa la dhihi karaa weli federalismkii ma uusan hirgelinin. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed in xuquuqdooda la ilaaliyo waa wax waajiba, in ma garanaysaa dilka iyo gacan bidixaynta laga daayana waa shay waajiba haddii federalismka la ilaalinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shidow.
Waa in la ilaaliyo, waa inay dadkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dadkan mas-uulka asagaa u dhaartay, asagaa Etoobiya u matala. Askariga dablaha xabadda uu rido asagaa la rabaa inuu dhaho soo qabta ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo qoryahooda wata, waa inay xerad military galaan, askariga nagu soo wareejiya dhaan sharciga horkeenayna. Haddayna horkeeni karin, say dadkan u matali karaan?
Shidow, waxaa jirta in Juweeriye Subcis la dilay iyo weliba maxaan ku dhaha dad fara badan oo lala dhaawacay. Allah u naxariista gabadhaasi. Ninkii dilayna maxkamad beenbeenaad lagu xukumay, welina aan la xukumin oon la horkeenin marka meesha waa ila meereyso
Etoobiya. Deegaanka Soomaalida hadday u bilaabatay meesha dil toogasha uu askari geysto hadday deegaanka ka bilaabatay 10 sano kadib ama 20 sano kadib ayay dib u bilaabatay. Dadka iyo siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka ayaa loo baahan yahay inay dowladda Etoobiya inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uuna sharci horkeeni karin dabla xabad furay oo askari oo Etoobiyaan ah oo dad xabad ku furay, inuu sharciga horkeeni karin, maxkamadda geen karin, lana xiri karin, qoriga inti laga qaado shaqada laga ceydhin karin, mas-uuliyad darro waa lamana matala dadkana. Dadkaas inaan kamid ahayn Etoobiyaanada kamid ahayn ayaa cadaynaysa. Waxaana loo baahan yahay dadku inay intaa in ka badan ay sabaabulaan oo oday dhaqameedka u istaagaan hawshan ayaa loo baahan yahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Shidow. Soo daawadayaal, qeybta labaad ee waxaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo barnaamijkeena. Qeybta labaad waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee sideedaba u dhexeeyey Somaliland iyo xoogaga SCC. Haddaba maxaa ugu dambeeyey, Gooniw?
Faragoda, waa mahadsan tahay. Horta dagaalo goosgoos ayaa ka socda labada maalin ugu dambeysay SC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland gurmad aada u fara badan oo soo gaaray, kadibna isku dayeysa inay magaalada Laascaanood qabsato. SC naftikooda gurmadyo horle ayaa soo gaaraya, kadibna waxay isku dayaan ayaga naftikooda inay Gooja Cadda qabsadaan iyo deegaano kaloo fara badan. Laakiin arrintii xabad isku tutuur iyo madaafiic la isku tutuur iyo niman maxaa la yidhaha sahan ah oo isdagaalay iyo waxyaabahaas socdo. Marka dagaalo goosgoosa ka socdo, laakiin dagaal aada u weyn kama socdo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhadhow. Laakiin waxaa isfidinaya ciidamada Somaliland oo doonaya inay rabaan in magaalada Laascaanood dhowaan ay qabsadaan. Marka waa arki doonaa wix kasoo baxo. Garaadada SC iyo garaadada maxaa la yirahdaa Puntland ayaa ku shiray magaalada Garowe, ayagoo ka arrinsanaya dagaalka lagula jiro Somaliland, kadibna go-aan ku gaaray in Somaliland laga saaro Laascaanood ilaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool oo dhan, sababtoo ah waxay sheegeen in intaas ka badan aan loo dulqaadan karin muddo 3 biloodna shacabkooda oo banaanada daadsan yahay, jidadkana waran yahay, taasna aysan suuragal ahayn. Marka waxay sheegeen in Harti uu nafta isgeliyo, kadibna ciidamada Somaliland iska kiciyo. Haddii ay taas suurageli weysana, waxay dhaheen Somaliland inay qabsato gebi ahaanba SC ayay noqon doontaa. Marka waa inaan wax ka bedelna ayay dhaheen. Shalay ay Garaawe ku kulmeen, isla qadayeen, ilaa iyo xalay ay isla joogeen, kulankooda ilaa maanta oo socdaa. Marka waxaa umalaysaa in la dardargelinayo dagaal cusub oo lagu qaadi doono ciidamada Somaliland. Somaliland naftikoodana hub iyo saanad military oo culus ayay keentay, iyadoo diyaaradaha kuwa daroonka gantaalada halka xabaa qaado inay macnaha u dirayaan maxaa la yirahdaa magaalada Laascaanood, oo dhowr mar gantaale intay baali drone saareen ay ku dhex dhifteen ciidamada SC ayaa la sheegay. SC na waxay sheegtay inay dhowr xabo ilaa laba iyo saddex soo riday, kadib markay ku guuleysatay inay ka guuleysato. Marka arrintaasi way socotaa, wadahadaladuna way socdaan. Somalilandna waxay xirtaa laleeyahay xildhibaano kasoo jeeda SC, ayagoo sheegtay inay qalad ku dhaceen, kadibna ay taageereen ciidamada argagixisada ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wada baaritaan dib loogu sameyn doono sababta ay u taageereen iyo argagixisnimada ay taageerayaan ayaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta, iyadoo la sheegay in xasanada laga qaadi doono xildhibaanadaasi. Xildhibaanka ugu horeeyan waxaa la yidhaha Xildhibaan Saalax, wuxuuna kasoo jeedaa deegaanka Ara Cadeeye, waana nin u dhashay beesha Habarged sida wararku ay sheegayaan, isaga beesha gaar ahaan beesha Faqashine oo la degto gobolka Sool ciidamada nimanka la yihahdo SC. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin Somaliland xaalad halis ayay ka dhigtay inay xildhibaanada xirxirto, kadibna baaritaan ay ku sameyso, waxaana laga yaabaa in xasanada lagala noqdo sida ay sheegayaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniw. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaan ku dhex jiray dhankayo koonfurta Soomaaliya. Haddii aan gaadhno.
Waxaan ka wareysanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta saaxiibka Gooni. Gooniyo, koonfurta maxaa ka socdayda?
Horta koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda mooshinka Xamse Barre ayaa soo xoogeystay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay mar mar ka dambeyso mooshinka soo tarayay ee dadka Soomaaliyeedna ay la yaabanayn arrintan. Laakiin waxaa hadlay Cali Xaaji oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda Puntland, isagoo sheegay inuu asagoo Puntland kasoo jeedo uusanna taageersanayn mooshinka xukuumadda laga keenay saacadan, isagoo sheegay in lagu degdegay mooshinkaasi, mid aan hadda maxaa la yidhaha xukuumad hal sano aan gaarina mooshin laga keenay sax ahayn ayuu sheegay, isagoo markaasi kasoo horjeesta dadka mooshinka wado, kadibna ku baaqay in xukuumadda waqti la siiyo. Wuxuu sheegay in xukuumadda intay jirtay ay wax badan qabatay, waxaana kamid ah la dagaalanka Shabaab iyo maxaa la yidhaha amniga magaalada Muqdisho ay awoodda saartay, waxyaaba badan inay qabatay xukuumadda ayaa cad ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay in xukuumadda fursad la siiyo oo dhibaato aan lagu haynin oo la dagaalanka Shabaab aan laga hortegin oo xildhibaanada aysan taageerin shabaabnimada ee macnaha dowladnimada ay taageeraan si markaasi mooshinka looga laabto. Marka Fargood waxaa malaysaa in dad fara badan ayaa taageeraya in xukuumadda waqtigeeda loo daayo maadaama hal sana aysan gaarin. Xasan Maxamuud iyo gruubkiisana aad ay u bushgareynayaan in xukuumadda faraha laga qaado, xildhibaanada maxaa la mooshinka wadana wada hadal ay la geli doonaan Fargodow.
Waad mahadsan tahay Gooniyo. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Haddaan ku daro bal ciidamada la tilmaamayo in ay Etoobiya tababartay ee Soomaaliyeed ee sii gelaya koonfurta Soomaaliya maxay ahaayeen?
Ciidamadaas waa ciidamo Etoobiya u tababartay markii heshiiska saddex geesoodka uu dhacay oo Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ay gaareen kadib in layska kaashado dagaalka lagula jiro argagixisada ayay go-aan ku gaareen in ciidamo loo tababaro Soomaaliya. Ciidamadaas oo boqolaal gaaray ilaa 800 askari gaaraya ayaa lagu tababaray maxaa la yihahdaa Etoobiya. Maantana waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ayagoo tababarkoodii soo dhameysta. Marka waxaa umaleysaa in ciidamada ay sii badanaya Soomaaliyeed si loola dagaalamo Shabaabka, kuwa kalena way soo socdaan sida warka nagu soo gaarayaan. Marka waxaa umaleysaa mar mar ka dambeysa ciidamo cusub oo lasoo tababaro. Waa Etoobiya markii ugu horreysay kadib markii heshiiskaas saddex geesoodka uu dhacay ciidamo Soomaaliyeed ay tababarto, waxaana ugu dambeysay waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidamo Etoobiya lagu soo tababaro ee dib loogu soo celiyay dalka. Marka la dagaalanka Al-Shabaab ay ka qayb qaadan doonaan ciidamadan, waa ciidamo aad u fara badan oo military ah, kadibna tababar fiican kasoo qaata dalka Etoobiya. Marka waxaa loo malaynaa Fargodow inay dagaalka ka qayb qaadan doonaan maxaa la yihahdaa Shabaab lagula jiro, kaasoo phase two-ga mar dhow bilaaban doono, ciidamada dowladda federaalka Soomaliya gobollo cusub ay ku qabsanayaan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa guul ayay u noqotay ciidamada Soomaaliyeedna, waxaa waaye meel wanaagsan ayay u mareysaa. Haddii aana dhankaas Etoobiya, waxaa Etoobiya ku kulmi doona Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo berye lasoo dhaafay khilaaf aada u weyn u dhexeeyey, maadaama ay ku kala tageen siyaasadda Soomaaliya oo ah arrinta Xamse Barre ra'iisul wasaaraha looga dhigay, Saciid Cabdulaahi Deni ra'iisul wasaare loogu diiday, iyo midmadoob fara badan oo ka dhexeeya darteed ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay shir ugu qabanaysaa magaalada Addis Ababa, ayagoo dhexaadinayso labadaasi mas-uul ee Puntland iyo Jubbaland, kadibna wada hadalsiin doonto, halkaasna ay ku wada kulmi doonaan Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankana halkaas lagu heshiisiin doono, waana arki doonaa haddii heshiiskooda dhaqan galo iyo waxyaabihii madowgeena meesha ka baxaan. Laakiin waxaa la doonayaa dowladda Imaaraadka weliba gaar ahaan waxay doonaysaa inay labada maamul isugu soo dhaweyso, ayadoo naftigeeda dana gaara ayay ka leedahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya inay ku cadaadiso ayay rabtaa, oo taas ayaa macnaha culeyska keenayso. Marka waa arki doonaa Fargodo wixii kasoo kordho wararkaas iyo Axmedow heshiiskiisa iyo Saciid Cabdulaahi Deni, wararkeena dambe ay ku faahin doonaa hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.